Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Uganda John Walumbwa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona kulan la qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Uganda iyo sida dowladda Uganda ay ugu qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay garab ugu siinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Uganda ka siiyey warbixin la xiriirta dowladda xilligan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo meelo badan oo ay Al-Shabaab ka talinayeen oo ay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Kulanka markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulanka ay la qaateen wafdigan ka socday Uganda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga hadlay.
Waxaan magaalada Muqdisho kusoo dhaweynay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka walaalaha nahay Uganda, oo runtii safarkiisa uu daarnaa laba arrimood oo aada u muhiim ah: in ay runtii soo booqdaan dalka ayna la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda si ay ugula sheekaystaan Soomaaliya iyo Uganda. Aada ogtihiin in taariikhda xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya, inay kala sheekaystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kale qadka kusoo jira, isla mar ahaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan hadduu Ilaah yidhaahdo la saxiixo. Sidoo kalena ay dad dalka aan walaalaha nahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate serviceka ama adeega qunsulidaha guud, si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah, oo runtii mararka qaarkood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono fiisooyinka dalal kale amase culeyse naga haystay.
Ugu dambeyntii, Joe Wulumba, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Uganda, ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isagoona ka hadlay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda iyo sidii laysaga kaashan lahaa isdhexgalka labada bulsho, waa labada dowladood Soomaaliya iyo Uganda.
This afternoon, I've met with my colleague, the minister, to discuss matters of integration and also to bring about the spirit of brotherhood and Pan-Africanism. We discussed a number of issues, especially regarding the framework for cooperation between the Federal Republic of Somalia and Republic of Uganda. And we have agreed to deepen and widen the bilateral relations between our two sister republics, especially in the area of cooperation on education, defense, people-to-people integration, and otherwise.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.